لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا مما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم بارك. ما شاء الله تبارك الله. حقيقة caawa aad baan u faraxsanahay. Wax markaynu bilaabaynay, wax kastoo la bilaabaya waxa ay leeyihiin baqdin, laakiin marka aad bilowdo eed dhex gasho eed caqabado xoogaa le ka soo gudubto, waxa aad dareemaysaa yacni inaad guuleysan kartid. Allahuma baarik. Waxaan aad iyo aad caawa awalan horta marka ugu horeysaano Allah subxana watacaala u mahadnaqaaya, uguna mahadnaqaaya yacnihi inuu intuu Islaam inaga dhigay, iimaan ina siiyey, caafimaad ina siiyey, amni ina siiyey, haddana inoo suuro geliyey ina inagoo guryaheena joogna aynu wax baranno oynu ahdaaf xaqiijinno. Awalan Allahaasaan u mahadnaqaya. Mar labaadkana waxaan u dirayaa yacni caawa hambalyo aad weyn oo aad weyn oo aad u weyn hablaha qiimaha iyo qaayaha leh ee fikirkii aan keennay een ku fikirnay u bedelay dhaqan ee hirgeliyey, dabadeetna inta ay hirgeliyeen maanta gaadhay guul la taaban karo. Maalinkaan fikirka keenaynay ee aan lahayn waynu samaynaynaa, waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo ka mid ah inay yidhaahdaan maxay ahayde, inay lahaayeen talow sidee loo hirgelinayaa ama sidee u suurtagelaysaa. Laakiin Allaha awoodda leh, marka Ilaahay la kaashado, Allaha awoodda leh wuxuu suuro gelinayaa waxaad moodaysa inaanay suuragal ahayn. Marka Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale. Waxay ahayd bishii toddobaad 15-keedii maalinkaan soo dhignay inaynu samaynayno barnaamij xifdil Qur'aan oo ka duwan dhammaan xifdiyada la xifdiyo ama qaababka Qur-aanka loo xifdiyo ama qaababka loo tago madaarista. Barnaamijkaas inaan samaynay, dad fara badan baa isa soo diiwaangeliyey. Waxaynu qaadanaynay arday laba kooxooda, qolo la rabo inay 2 sano ku xifdiyaan iyo qolo la rabo inay ku xifdiyaan hal sano. Dadku waxay leeyihiin laablakac aad u fara badan marka ay rabaan inay wax sameeyaan. Marka la dhaha waxaasaa la sameynayaa, qof walba wuxuu jecel yahay waxaa la sameynaya inuu sameeyo. Waxayse soo diiwaangeliyey arday xoog fara badan, bale barhkood lacagtii bixiyey, shuruudihii soo buuxiyey, laakiin dhexda ku banjaray, qaarkoodna bilowgii horeba ku dhacay oo aan sooba gelin. Qoloba dhan ayay ku dhacda, qoloba dhan bay ku hadheen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah galaas aan bilownay oo Qur'aanka in hal sano lagu xifdiyo ah, oonu qorshaynay in afartii biloodba hal mar 10 jis la xifdiyo, 4 biloodoo kasta 10 jis, afarta biloodoo kale 10 jis, afarta biloodoo kale 10 jis, sidaasna ay ku noqonayaan sanad. Inay isa soo diiwaan geliyeen oo shuruudii lagu xifdinayay ay soo buuxiyeen 17 hablood. Bifadlillaahi wa binicmatihi wa bikaramihi wa biqudratihi waxay hawshaasi u suura gashay oona caawa ta'jan calaa ra'si hinna dushooda saaraya, yacni madaxooga inaan dushooda kor yeelna oo u dhabar adeegay, iyagoo aan ogahay barhkood xataa qaarkood ay la soo daristay xaalado caafimaad, oo qaarkood umuleen, oo qaarkood safaro galeen, oo qaarba nolol marayeen. Saddex hablood oo keliyaad ayuu Rabbi subxaana watacaala 17-kii hablood uga suura geliyey. May niyad jabinin ardayda faraha badan ee ka tegey, may niyad jabinin xaaladaha la soo gudboonaaday, manay niyad jabinin wax kasta oo qof biniaadana niyad jabin karayay oo iyaga u yimid. Laakiin waxay go'aansadeen oo calool adeyg u yimaadeen oy ula yimaadeen iyagoo Ilaahay tala saaranaya inay hadafkooda rumeeyaan. Saddex gabdhood oo qiimo badan oo kala adeyg leh, Caaisha iyo Qadan iyo Raxma, waxay ina tuseen wax qof biniaadani uu samayn karo. Waxay 4 bilood, labadii bishii sideedaad ayay Qur-aanka toos u bilaabeen. Waxaa u dhigaysay, allahuma baarik, jazaaki illaahu khayra baan leeyahay, Ilaahay kaa karaama siiyo, macalimad qiimo badan oo qaayo badan oo u dhabar adeegtay oo la subcisay oo waqti gelisay, bale waqti aan arday Qur'aan dhigtay aan laba gelinin gelisay. In qofka Qur-aan loo dhigo deetna xilliga uu madrasadaasi tago oo keliya tahay isagii macalinku is arkaan, kadibna iska tago ayaanu inta badan naqaana. Laakiin arday xilli kasta macalinkiisu heegan ugu jiro oo if maalin kasta la subcinayo oo la akhrinayo, allahuma baarik, maasha Allah, macalimadooda Ustaada Hana Yaasiin iyo saddexdaa gabdhood waxay noqdeen mithaal dhab ah. Waxa ay bishii sideedaad.
labadeedii ilaa bishii 11aad 24keedii, oo noqonaysa 4 bilood oo la maxay, 4 bilood, 3 bilood iyo 22 cisho, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad 24keedii, 8 cisho halkaa ka maqan iyo labada halkaa ay kasoo gas, waa 3 bilood iyo 22 cisho. Waxa ay ku xifdiyeen 10 jus oo Qur'aana. Allahuma barka oy si kalfaatixa maanta ay u xifdisan yihiin. Qur'aanku waa shimbir baalka lahay, adigoo hadda u xifdiyay sida faatixada, laga yaabo haddana subac badan samayn inuu kala lumo, laakiin bifadli illaahi wa bixamdihi, Ilaahay aan ugu mahadnaqayno maanta inay xifdisan yihiin oo imtixaankiisii ku galeen. Weliba halkay kar aan ka filayna inay dhameeyaan 4ta bilood oo kale kusii xiga ay 10ka jis ku dhameeyaan, ay suurtagalba tahay inay muddo taa kasii yar ay ku dhameeyaan haddana 10ka jis, oo halkii sanadka ay kaga dhameyn lahaayeen 30ka jis, ay wax sanadkii ka yaro laga yaaba inay 9 bilood gudaheeda ay 30kii jis oo Qur'aanaha ku xifdiyaan. Allahuma baarak. Waxa maanta idinku jira, laga yaaba inay idinku jiraan arday maalinkaasi la bilowday, jeclaan lahaa inay sidii u wadaan, laakiin nasiibku saacidi waayey. Nasiibku qof waxbuu ku saacidaa. Laga yaabo qaarkood inay duruufo nololeed ama duruufo dhaqaaleed ama duruufo kale soo waajaheen, laakiin way jeclaan lahaayeen. Waa laga yaaba inay maqlayaan ardaydii kuwa la bilaabay, way jeclaan lahaayeen maanta inay kuwaasoo kale noqdaan oy la dhameeyaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, hadday duruuftu idin saacidi weyday markaa hore, waxaan rajeynaya inay maanta duruuftu idin saacido ood ka qayb noqotaan kuwa maanta xifdinaya haddii laha yidhaahdo. Qur'aanku waa nolol, xaqiiqatan waa nolol. Mar dhow iyagaa ka warrami doona nolosha waxay yacnihii ka soo mareen iyo juhdigay soo mareen, iyagaa idin hor iman doona. Caawa mawduuceenu waxa weeyaan sideen u xaqiijiyey hadafkayga ama sidee hadaf loo xaqiijiyaa. Wax fara badan waxaynu ka warranaa, yacnihii waxaan aan samayno ama saasa hadaf loo xaqiijiyaa ama shuruudahaasaa la sameeyaa ama yacni wax kastoo la sameynaya, yacni steps bay u baahan yihin ama khuduwaat ama tallaabooyin ka horeeya oo loo baahan yahay la qaado. Intaad ku dhex jirtidna tallaabooyin aad ilaalinaysid, markaad dhamaysidna tallaabooyin. Laakiin waxa ugu wanaaga badan marka hadaf aad samaynaysid tusaalihiisii aad haysatid, oo waxa laga yaabaa qof inaga mida ma jiro oo aan jeclayn Qur'aanka inuu barto oo uu xifdiyo, ma jiro. Dhammaanteen waxaan jeclayn Qur'aanka inaan barano, dhammaanteen waxaan jecelnahay Qur'aanka inaan xifdino, laakiin waxa laga yaabaa qofba duruuf baa hortaagan. Idan markaan kula maanta sanadkan Qur'aanka ma dhamayn, haaniyo sanadkan waan, sanadkii hore waan qorshaystay laakiin imay suuragelin, sanadkan waan qorshaystay laakiin sanad walba waan qorshaysanaa laakiin ma hirgelino, waxyaabayn hortaagan daraaddeed. Caawa waxaan ku leeyahay Caaisha iyo Qadan iyo Raxma ha kuu noqdaan caawa tusaale, iyagoo ah hooyooyin qaarkood umuleen duruufaha adiga ku haya kuwo la wada midi ay hayeen, haddana qeyd u xidhay inay horta hadafkooda koobaad ay meel dhigaan. Hadaf markaad doonaysa inaad xaqiijisid, waxyaabo fara badan baad sawirataa ood jeceshahay inaad kaa noqotid, ood kaa noqotid, ood kaa noqotid, yani khuduwaad badan baad jeceshay inaad qaadidood hore naftaada geysid. Laakiin hadafka ugu quruxda badan la xaqiijiya waxa weeyaan midka aad tirahdo shay an bishay, inaan shay shay u hirgeliya iigu wanaagsan, oo aad tirahdo horta sanadkaasi waxaan doonaya inaan shaygaasi hirgeliyo. Sanadka markaan shaygaa hirgeliyo een meel saaro een ka soo baxo, ama dhowr kaa biloodba ha noqoto, ama 6 bilood, ama sanad, ama 2 sano, intaad qorshaysatid tiraahdid muddada intaa leeg waxaan doonayaa inaan qorshaha noocaasa ku hirgeliyo. Idan kaa markaan hirgeliyo, sanadka ku xiga ama bilaha ku xiga ama xilliga xilligeeda uu kaasiga dhamaadana kaasaan hirgelinaya. Qorshayaasha ugu wanaagsan ama ahdaafta qaabka loo gaadhay ugu wanaagsan waa qaabka inaana shan yani hadaf inaad hal mar isku wada fur, laakiin aad sidaa u qaybisid. Fa idan haddii sanadkan Qur'aanku kuu qorshaysan yahay oo aad jeceshahay Qur'aanka inaad barto, ama shay kaleba uu kuu qorshaysan yahay, shay kasta oo aad leedahay waad ku fiicnaan kartaa, waad gaadhi kartaa. Shay kasta oo aad leedahay waad qaban kartaa, waad gaadhi kartaa. Hadaf la xaqiijiyana laba shay baa ugu muhiimsan. Qofka bini aadamkii wax kasta uu noqon karaa, laakiin laba shay baa ugu muhiimsan. Kow, labada shay waxa weeyaan inaad baratid kalaamuraxmaan, Ilaahay wuxuu adduunkan kuu keenay uu kuu abuuray inaad caabudid. Wixii aad ku caabudaysid sidaad u baranaysid iyo halkaad ka fahmaysana waa Qur'aanka, inaad Qur'aan baratid. Haddii aad tahay dhakhtarad ama dhakhtar, haddii aad tahay engineer, haddii aad tahay wax kasto kale oo adduunka yalaad tahay, laakiin aanad si qurux badan Qur'aanka Ilaahay aanad u garanahayn, aanad u akhriyi karahayn, aanad ugu tadaburi karahayn, aanad u fahmi karahayn, wax alla waxaa kaloo aad sheegaysay ama aad ku fiicantao dhan habaan mansuura bay noqonayaan. Sababtoo ah marka qabriga lagu dhigo ee inta lagu oofsado, xabaasha lagu dhigo, iilka lagu dhigo, lagaa yimaado, lagu odhan maayo injineernimadaadii wax ku saabsan cidi ku weydiin mayso. Inankan injineer buu darajada noocaas u haystay ama inantani darajaas haysatay, lagugu siin maayo yani darajo ah lagugu siin maayo. Caafimaadka halka ugu sarreysa dad ka gaadhay oo waxa alla waxa dadka adduunka jooga aad ugu wada shaqayn jirtay, yani free oo sadaqa caafimaadkaaga ula soo wada bixi jirtay, laakiin aanad Qur'aan baranin oonaad Qur'aanka ku camal falin oo aanad mu'min dhaba oo Qur'aanka yaqaan oo Qur'aanka bartay oo Qur'aanka ku camal falay aanad ahayn, waxba sheegi mayso. Waayo Ilaah subxana wataala lahaa kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu ma'an, iyo aayadda kale fi suurati Furqaan, acmaashooda maxay noqonaysaa? Acmaal maxay? Habaa'an mansuura. Qofka gaalka ama qofka aan Ilahay camalka cibaadadiisa iyo Qur'aankiisa ku camal falin. Sidoo kale Ilahay suurad kale muxuu lahaa? Caamilatun naasiba. Aayad kale caamilatun naasiba, way shaqaynayaan wayna daalan yihiin. Idan si aanu camalkaagu saas u noqonin, biliis waxaad bilowdaa Qur'aanka, noloshaada ku bilow. Anigu maanta waxaan ugu jecelahay in bini aadamku ay bartaan, gaar ahaan muslimiinta weliba khaasatan, yacni qof kasta oo raba noloshiisa inuu bedelo waa Qur'aanka. Idan bar sanadkan 2025 bilaabanaya, wax badan baad qorshaysanaysaa. Qorshahaaga koobaad waxaad ka dhigtaa kow, isweydii: aniga iyo Qur'aanka xidhiirka naga dhexeeya talow siduu yahay? Inteen ka aqaana Qur'aanka? Intee baan ka bartay? Intee baan kaga tadaburay? Intee baan aayadna ha noqotee ka camalgelin? Ma fahamteen? Haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka walaalahay, codkaygana wada maqlaysaan baan rajeynaya. Talo mise ima maqlaysaan?
Si fiican walaala, si fiican baan ku
Maasha Allah, allahuma baarik, maasha Allah. Idan walaalahay, hablahaasi waxay inoo yihiin tusaale ah Qur'aanku fara badan yahay ama Qur'aanku uu adag yahay ama Qur'aanka waqti uma hayo ama madrasad fiican ma hayo ama meel fiican ma hayo oo dhan baynu soo xidhaynaa. Ilmahaaga quruxda badan aad rabtid inuu fiicnaado, noloshaada qoysnimeed doonaysa inay fiicnaato, wax kasto risiq nolol oo dhan Qur'aan bay ku jirtaa. Qof Qur'aan bartayna shaqa ma waayo. Waxyaabaha hadda maanta la ogaado waxaa ka mid ah qof Qur'aanka bartay inaanu adduunyada kuba luminba, kuba haboobinba, meel kastuu joogo uu ka shaqaysan karo, risiqiisa ka cunaayo. Idan walaalahay, Qur'aanku waa furaha, hablahaasna tusaalay kuu yihiin. Taasi waa taas. Maasha Allah, allaahuma baariki baan leeyahay labadaa gabdho, saddexdaa gabdhood ee dhabarka u ritay inay hadafkooda xaqiijiyeen. Waxaan leenahay hore u socda, hambaliyo idinka iyo macalimadiinuba hambaliyo. Siday u dhameeyeen iyo qaabkay u dhameeyeenna waa sheeko dheer oo yani iyo dhabar adeyg fara badan iyo dhiirigelin fara badan iyo dhabar adeyg ay sameeyeen. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxaynu hadda qaadanaynaa, maadaama afartii bilood hore xidhmay semesterkii hore, hadda waxaa furmaya semesteradii cusbaa iyo ardaydii cusbayd oo doorkan laga sii badiyey, qolo 3 sano ah iyo qolo 2 sano ah iyo qolo 1 sano ah intaba noqonaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aanu hambalyeynayna caawa ardaydii iyaguna afartaa bilood loo qorsheeyey shanta jus inay ku xifdiyaan. Maasha Allah, allahuma baarik. Wax yar baa uga hadhay, waxay marayaan Axqaaf bay marayaan, Suuratu Axqaaf. Maasha Allah, allahuma baarik. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Iyaguna bisha koowaad bay iyaguna gaadhayaan xafladoodii iyo imtixaankoodii ay gelayaan, walow wax yar uu ku yimid, laakiin way dhabar adeegeen, way dadaaleen. Waxay ku bilaabmeen 25 arday, laakiin alxamdulillah iyagu way is haystaan, 20 arday baa ka jooga. Maasha Allah, allahuma baarik. Iyaga iyo tiimkii labada bilood ka dambeeyey oo iyaguna sooba gaadhayeen, maasha Allah, oo iyaguna xifdiyey iyo Qur'aankii. Aad baan dhammaantood ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Waxaan soo kordhinay markaa qaybta Qur'aanka xifdiga. Waxaynu soo kordhinay, waxa aad noola soo xidhay dad fara badan. Waxaa jira Qur'aanka inay xifdaanka in la xifdiyo keliyata ma aha. Qur'aanka xataa kitaabkaaga aad ka akhrinaysid inaad qaab saxan oo wanaagsan u akhridid. Marka waxaan soo kordhinay qaab ah inaad Qur'aankii, dadka qaar baa jira mashquul badan ku jiro, Qur'aankii aan xifdiyi karin, rabana inay bartaan, raba inay tajwiidkiisi saxaan. Marka waxaan soo kordhinay qaybta ah qiraa'ada, inuu qofka kitaabka Qur'aanka uu ka dhigto si Qur'aan saxan oo wanaagsan oo tajwiidkiisii iyo codkiisii quruxda badnaaba leh, oo markaad akhrisanaysid aad dareemaysid raaxo, yacni inaad Qur'aan saxan oo sugan baranaysid. Ardaydii ay ku adkaa inay xifdiyaan ama Qur'aankana jeclaa xifdiguna ku adkaa, maxay ahayday, waxaan u sameynay iyagana fursadaasi ah inay siday ugu kala carab fudud yahayna ay sameeyaan, oo ah 1 sano iyo maxay ahayday 2 sano iyo 3 sanoba inay ku bartaan, maadaama uu iyagu aanay xifdi yahayn, laakiin carabkooda xoogaa laga yaaba inuu qalac ku jiro, qaarkoodna inay carabkooda iska fiican laga yaaba, laakiin tajwiidka ama sifaadka ama makhaarijta ay wax ka khaldan yihiin, markaasi loogu saxo. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaynu rabnaa inaynu bedelno bulshadeena. Waxa bulsho lagu bedelana waa Qur'aanka. Nabiyullahi Maxamed sal alaihi wasalam waxaa la soo siiyey markii loo soo diray bini aadamka kitaabkan Qur'aanka ah. Malakul Jibriil wuxuu keenay Qur'aankan, aayadahan. Mucjisada Nebi Maxamedna waa Qur'aankan. Ummadda wuxuu ku bedelayna waa Qur'aankan. Ummad la raba in la bedelo Qur'aan waxaan ahayn laguma bedeli karo. Haddaad rabto ummad inay fiicnaato, waa in lagu bedelaa Qur'aanka. Nebi Maxamedna wuxuu inooga tegey sala Allahu caleyhi wasalam Qur'aankaas oo ah inay qaabkii uu inoogu sharxay ee uu inoogu fasiray ee inoogu kala dhigdhigay ee inagu yidhi aayaddaas waa sidaa. Ilaan sunnadu waxay sharaxdaa Qur'aanka, sunnadu waxay inoo tilmaamtaa qaabkii Qur'aankan aynu ugu camal fali lahayn, ugu fahmi lahayn, u maxay heday u kala dhigdhigi lahayn, ugu tadabburi lahayn bay inoo maxay heday inoogu caawisaa sunnadu. Nebigu sal ly slam waa sharaxihii, waa fariin gaarsiiyihii. Idan wuxuu inooga tegay nebigu qaabkii aynu Qur'aankaas u xambaari lahayn. Idan diyaar muu tahay noloshaada inaad bedeshid? Diyaar muu tahay adiga iyo ilmahaaga iyo sawjkaaga ama sawjadaada ama reerkaaga o dhan inaad noqotaan ehlul Qur'aan? Ku dar qorshahaaga sanadkan, haddii Allaha awoodda la idhaahdo, in uu kuugu jiro Qur'aanku. Sanadkan inaad ku dartid Qur'aanka, yuu sanadkani kuu bilaaban kuuna dhammaanin adiga oo bilaa Qur'aan ah. Waa qorshaha ugu weyn ee rabo sanadkaas inaad qorshaysataan, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taas ma iga haysaan? Hadaf aan Qur'aan ahayna hadaf wanaagsan ma aha. Intaas waa taas. Waxaan halkan rabaa inaan fariin weyn u mariyo iyaguna gabdhihii.